Deeqdan oo isugu jirta dawo iyo qalab loogu talagalay ka hortaga cudurka COVID-19 oo wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk Soomaaliya ku wareejisay isbitaalka degmada Ceel Berde oo ka cabanayay dawo la-aan, waxayna qayb ka tahay dardargelinta ay wado wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya oo dawo iyo qalabba ku gaarsiinayso xarumaha caafimaad ee dalka. Deeqdan la gaarsiiyey degmada Ceelberde waxaa ka mahad celiyey gudoomiyaha degmada Ceelberde Haadi Siraad Cumar iyo madaxa caafimaadka degmada Ceelberde Maxamed Siciid Cali.
Waxaan guddoomay daawo loogu talagalay deegaanka Ceelberde, gaar ahaan isbitaalka Ceelberde oo referral ah, daawadaas oo ay mashruuca coronavirusku noogu deeqeen. Baahidaasna baahi weyn oo deegaanka ka jirta weeye, maadaama xuduudka aan ku naallo ilaa 300 kilomitir aan xad leenahay Etoobiya oo ay kasoo gudbaan dadka ayna u gudbaan. Waxaan codsannay oo wasaaradda federaalka ka codsannay hadda ka hor in isbitaalka referaalka uu daawo la-aan yahay, isagoo cusub oo furan muddo hal sano iyo bar ah. Marka way ka soo jawaabeen. Waan u mahad celinaynaa dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka ee federaalka. Waana ka guddoonay daawo tayo leh ayay guddoonsiiyeen. Waa annaguna waxaan gaarsiin doonaa isbitaalka degmada Ceelbarde, asagoo gaarsiin doona bulshada ilaa 300 kilomitir oga imaanaysa referaalka ah, xataa kasoo gudbaya xaduudka Etoobiya uga soo gudbi kara oo soo doonan kara daawo dhinacan kaleeto. Ilaa gobolka Hiiraan xad baan la leenahay, ilaa gobolka Gedo Luuq baan xad la leenahay. Marka waa mahadsan yihiin dadka noo soo deeqdaas na soo gaarsiiyey iyo kuwa noo soo u gurmadayba. Waxaana filaynaa waxyaabo badan oo qalab ah oo isbitaalka ka dhiman ayagana inay naga caawiyaan oo noo gurmad qalab ayaan u baahannahay iyo daawo. Inta noguma filna, laakiin baahida qayb ka mid ah unbay dabooli doontaa.
Waxaa saakina soo gaaray daawo aad u tayo badan oo ka timid dowladda federaalka, oo runtii aan aad uga mahad celinayno halganka iyo dagaalka ay kula jirto caabuqa coronavirus oo dalkeenna iyo adduunkaba dhibaato badan ku hayay. Ceel Berdena waxay ka mid tahay magaalooyinka xuduudda ah ee runtii laga yaabo inuu si fudud uga soo gudbo. Iyadoo dowladda federaalka, wasaaraddeeda caafimaadka iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay aan u mahad celinayno, waxaan ka codsanaynaa, maadaama ay degmada xuduud ku taallo, in ay dadaalkan hadda ay muujiyeen si lamid ay usii kordhiyaan. Ceel Berde waxaa waaye iyo shacabkeedaba waa u mahad celinayaan dowladda federaalka, wasaaraddeeda caafimaadka iyo cid kasta oo kaalmadan daawada ah soo gaarsiisay degmada oo fududeysay. Runtii waa daawo aad u tayo badan oo xilli loo baahnaa oo shacabka Ceelberde ay baahi badan u qabeen soo gaadhay, oo isbitaalkii degmada uu waxaa waaye caabashadiisii xagga gargaar caafimaad oo degdeg uu dhowr jeer soo jeediyey lagana jawaabay. Alxamdulilah, weli ma aanan arag wax calaamadihii coronaviruska oo degmada, laakiinse maadaama ay xadka ku taallo laga yaabo inuu kasoo gudbo. Waxaa waaye shaqaalaha caafimaadka, wasaaradda caafimaadka ee shaqaalaheeda ka howlgala degmada oo isku duwan hadda uu nagala joogo, dadaal badan bay ku jiraan. Ayagana waxaa waaye waa uga mahad celinaya dadaalka ay wadaan ay isugu jira wacyigelinta iyo baraarujinta dadka si uusan cudurkaas u kordhi hadduu soo gaaro looga hortagi lahaa. Waa mahadsantahay dowladda federaalka iyo cid kasta oo kaalmadana soo gaarsiisay.